Waxaan eegaynaa markan falanqeyn la xiriirta shirka maanta, qaabka uu ku furmay, waxyaabaha hortaagan ilaa iminka in madaxdu iyadoo ay dhan yihiin shir yeeshaan, qodobada ugu adag ee hor yaalla iyo kalsooni la'aanta madaxda. Waxaan la yeeshay Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga.
Xaaladda hadda lagu sugan yahay waa xaalad jahawareer aha oo meel loo dhaqaaqo aan muuqanin, waxaana sabab u ahaa kalsoonidii oo dhuntay labada dhinac. Waxaan uga jeedaa xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedka, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland iyo midooda murashaxiinta. Kadib 19-kii bishii soo dhaafay wixii dhacay markii la qiimeeyo, waxaa ku iyo wixii ka dambeeyey dhacay, waxay keentay kalsoonidii inay dhunto, la is aamini waayo, la kala aamin baxo. Marka doorasho marka in laga hadlo waxay ka saartay hawada, waxay noqotay in la isweydiiyo waxba la wada qabsan karaa, doorasho qaabka miyaa lagu geli karaa, baaruudda la isticmaalayo sidii loo dayn lahaa, kalsooni sidii loo abuuri lahaa. Xaaladaasaad moodaa in xoogga la saarayay usbuucyadii ugu dambeysay, waana midda markii dhinac laga fiiriyo ay ku doodahayaan Jubbaland iyo Puntland iyo weliba midooda murashaxiinta, oo kadib labadaa qaybood ay sameeyeen madasha badbaadada qaranka. Halkaa markay marayso madasha badbaadada qaranka in la sameeyo lafteeda oo shaqooyin ay xukuumaddu ayadu ay leedahay oo ay leeyihin annagaa iskale ay dhahaan annaguna waanu qabanaynaa, sida doorashada wix lamid aha iyo arrimo kale, waxay iyadana cirka kusii isu shareeraysaa in la kala aamin baxayo. Madasha in la yagleelo lafteeda waxaa keenay tallaabooyin dhowr ah oo ay qaadeen xukuumaddu ay qaaday, oo ay ka mid tahay in aynan tixgelinin madaxda timid Muqdisho oo xalano deganaa oo wax inuusan jirin, in ay shir ku qabatay hoteelka Dikaale oo marka ay doorashada kaga hadlayaan, inkastoo fashilmay. Magaalada Muqdisho gudaheeda hoteelada in laga abaabulay shirar lagaga soo horjeedo sida Jubbaland oo kale, iyo arrimihii ka dambeeyey oo suuqa soo galay ahaa in ay taageerayaasha xukuumadda ay ku goodinayaan in awoodooda adeegsanayo madaxda joogta Xalane. Arrimahaas oo dhan markii la isku jaangooyo oo la isku fiiriyo, waxaa kuu soo baxaysa in xasaraddu inay kasii dartay, kalsoonidu inay sii dhumayso, tixgelintii inay ma garanaysaa meesha ka baxday, wax sariigasho ah inayna jirin, tanaasul in la isu sameeyo hawada inay ka baxday. Marka halkaa markay marayso, iyadoo arrintu xaaladdaa ku suganayso oo lasii kala fogaaday, oo xataa madaxda qaarkood ay hadleen, oo sida madaxweynaha dowladda Puntland oo kale waraysi uu bixiyey oo dhogay siduu u hadlay in ay jirto ciidamo target ka dhiganaya oo ma garanaysaa soo weerarayaba, xataa qaabka uu cabiray, ayadoo xaaladdu halkaa marayso ayuu shirkii maanta ka qabsoomay. Shirkaa marka waxaad dareemi kartaa wuxuu kusoo aaday xaalad qilafsan oo kalsoonidii ay sii dhuntay. Ajendaha shirkana hal dhinac ay diyaariyeen, qayb hal dhinacna uu shirka uu qabtay. Waxa laga hadlayana ay tahay doorasho, doorashada laga hadlayana aanan la iskuba khilaafsanayn, laakiin wixii ugu muhiimsanaa ee doorashada lagu gaari lahaa laga hadlana ma garanaysaa inay meesha ku jirin. Arrintaa marka waxaad dareemaysaa marka xaaladdu inay qasan tahay oo ay laga maarmaan tahay in bal arrinta la dejiyo, kalsooni la abuuro, la isu yimaado oo waxaa weeyaan si markaa xal kabadamaysa loo gaaro la raadiyo.
Waayahay, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan marka weli halka la kala taagan yahay, iyadoo doorashadii waktigii loogu talagalay dhowr bilood hore usii dhaaftay. Hadda marka aan fiirino Wasiir Dube oo hadlay shirki maanta madaxda ay yeesheen kadib, waxa uu sheegay waxay ahayd in madaxda kale loogu baaqayo inay shirka kusoo biiraan. Shuruudo ayaan xogtu sheegaysaa inay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay soo gudbiyeen. Shuruudahaas marka la fiiriyo qaarkood oo aad adiga ka warqabto, maxaa loo fasiri karaa?
Wasiir Dube hadalkiisa wuu caddaa, wuxuuna difaacahayey oo qeexahayay aragtida xukuumadda uu ka tirsan yahay, laakiin shirka ha la yimaado oo waxaa weeyaan shir ay jeergaranayso xukuumaddu oo ay xukuumaddu ay miidiyaha soo dhigeen inay qabanahayaan oo Kalsoonida, ma garanaysaa, amniga meesha lagu kulmaayo aanan laga heshiinin oo ajendaha aanan la wada dejinin, waayo ajendaha waxaa dejiyaa guddiyo, aan ajenda la wada dejinin. In kasoo qaybgal yidhaahdo waxay ka dhigan tahay inaad marti tahay, marti ahaan inaad oga timaado, wixii meesha ka socdana aad sacaabiso, wixii kasoo baxana marka aad meel mariso. Arrintaa marka waxaan ii muuqata in aynan u cuntamin ama u cuntamaynin dhinaca loogu yeerayo, wasiirka ugu yeerayo inaynan u cuntamaynin. Waxay ahayd in guddiyo la saaro oo ay wada fadhiistaan, ajendaha ay ka heshiiyaan, meesha shirka lagu qabanayo la xaqiijiyo in amnigeeda, ma garanaysaa, inuu sax yahay. Marka taa leeyahay, wixii dhacay 19-kii February maanka lagu hayaa, mana aha wax la ilaawi karo, waayo waxaa la beegsaday madax dalka soo xukuntay, soo maamushay. Marka madaxda kale ee imanaysa shirkan Afisyooni lagu qabanayo, haddii meesha amnigeeda aan laba xaqiijinin, ciidamo ay iskugu yimaadaan aan laga yaabo inay isla isfahmi karin ama aan amnigeeda laga wada shaqayn karin, haddii la iskugu yimaado meesha wixii waxbaa ka dhici kara. Marka arrimahaas oo dhan si looga fogaado, waxa weeyaan waa inuu miyirku soo noqdo, waa in xamaasada la iska dhaafo, waa in la isbootaynta iyo isjooxaalinta la joojiyo oo runta waxay tahay iyo waaqaca waxay tahay loo soo daadego. Kadib markaa wadada saxda ah iyo weyga saxa la qaado oo markaa sidii mushkilad iyo dhibaatada loo xalin jiray markaa loo xaliyo unbay noqonaysaa. Laakiin haddii ay noqoto qof kasta wixiisa ha difaacdo, fartuu doona ha dhigo, waxa weeyaan waxay ila tahay inay arrintaas ayna xal ahayn.
Waaya Cabdiraxmaanow, laakiin dad badan oo arrimahan isha ku haya waxay isweydiinayaan, madaxda Puntland iyo Jubbaland dalabkooda waxa uu ahaa in madaxtooyada ama Villa Soomaaliya aan shirka lagu qaban oo meel ammaan ah oo Xalane iyo aagga lagu qabto. Intii oo dhan waa la sameeyey, shuruudihii oo dhan waxaad moodaa ama dadka qaar ay ku doodayaan in la sameeyey, welina aysan shirkii ka qaybgelin. Marka dhankooda sow eed lama saari karo oo miyaysan ahayn inay shirka tagaan maanta oo kale, halkaana ay ku bandhigaan waxa ay tabanayaan?
Arrintaas iska jira aad weeye, waa waxa technically baad igala hadlaysaa. Maxaa yeelay in ay degaan Xalane oo ay UN-ka ay, ma garanaysaa, ay mas-uuliyad ay ka saaran tahay AMISOM meeshay degan yihiin, taa waa arrin iska muuqata weeye. Laakiin waxa loo yimid ayaa muhim ah in laga wada hadlo. Waxaa loo yimid in la abuuro kalsooni, waxaa loo yimid in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya siyaasadda laga fogeeyo, waxaa loo yimid inaan awood la isu isticmaalin, la isu adeegsanin. Arrimahaas oo dhan markii loo yimid, waxay ahayd markaa in laga wada tashado oo guddiyo la magacaabo oo xagga xukuumadda iyo xagga maamul goboleedkaba guddiyo la magacaabo, hawsha ay ka baarandegaan, ajendayaasha ay ka hadlaan. Arrintaas markii laga hadlo oo laga baarandego meesha lagu qabanayo lafteeda, Xalane waxaa weeyaan waa meel Soomaaliya ka tirsan, waa meel ay access ay xukuumadda u leedahay.
Waan gartay.
Lama diidin access inay u leedahay, maxaa yeelay dhammaan dowladda federaalka laga wada tirsan yahay, laakiin iyadoo haddana saa tahay waa in securitygeeda iyo amnigeeda la wada xaqiijiyo. Marka arrimaha haddaanan marka laga gaarin heshiis, shirka iska imo waa iska, ma garanaysaa, waa iska qalfooftii weeye. Wixii miidaan ka hadlaynaa, miida waxay tahay in laga heshiiyo waxyaabahan keenaya in
Sidee looga heshiinaya marka haddiiba la is arkaynin? Sidee looga heshiin karaa?
In la heshiiyo waxay ku xiran tahay in kalsooni la abuuro, waxay ku xiran tahay miidiyaha waxa la isu marinaya in la joojiyo, waxay ku xiran tahay in si gaargaar ah la isu arko oo tusaale ahaan intaana meel la iskugu imanin dhar, in tusaale ahaan maamul goboleedyada madaxooda ay is arkaan, in sidoo kale madaxda maamul goboleedka iyo xukuumadda federaalka inay is arkaan. Arrintaas markii waxyaabaha fara badan la qeexo, la buunsho bixiyo, waxyaabaha kalsoonida keenaya, kalsooni darrada keenaya la xaliyo, waxa la isla ogaa lasoo ogolaado, guddiyadu ay shaqeeyaan xag iyo xaggaba, markaas baa markaas la tegi karaa shir oo doorasho laga hadli karaa oo wax la saxiixi karaa. Laakiin taas oon dhicin in laiska tago shirka Afisyoone oo marka la yidhahdo shirkii wixii ka soo baxay 16 February Baydhaba ha la saxiixo, doorashada qaabka ha lagu aado, waxay ka dhigan tahay waxaa weeyaan paracetamol baa dadka la siinayaaye, xanuunkii iyo jiradii dhab tahay lama abaarahayo. Xabadii la isticmaalay 19 Februaryna sidii baa loo isticmaali doonaa. Marka taas marka si lagu digtoonaado waa in si dhab ah loo wada hadlo Oo laga baaraandego waxyaaba fara badan la isweydiiyo intaana shirkaas la gelin.
Aad baan u gartay. Marka dhinaca kale, weli arrintu halkeedii bay taagan tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed beesha caalamka iyo baaqyada ka soo baxaya iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ayay isha ku hayaan. Su-aashu waxay ka taagan tahay beesha caalamka ama xubnaha matalaya caalamka Xalane degan ama saldhigooda ugu weyn Xalana uu yahay, intay leeg tahay kaalintooda, awoodda ay u leeyihiin in madaxda ay soo keenaan, intay leeg tahay?
Anigu arrintaas horeyna waan u sheegay. Beesha caalamka kaalinta ay leeyihiin waa fudaydin weeye, inay wax fudaydiyaan, laakiin kaalin male ay wax ku amraan, kaalin ay wax ku khasbaanna male, kaalin ay wax ku meeriyaanna male, kaalin ay farta ay rabaan qoraanna male. Waxooda waxaa weeyaan waa issoo dhaweysho, issoo dhaweyn iyo tasiilaad iyo inay wax fududeeyaan weeye. Intaasun bay qaban karaan. Dhinacna haddii la jiraan way oga. Midaana waa midda ay runtii sameeyeen oo ku saabsan in shirka uu ka dhacayo halkaas iyadoo la xaqiijinayo amnigiisa, in shuruudaha qaarkood ay fuliyeen saada sheegtay oo Jubbaland iyo Puntland iyo midowda murashaxiinta ay hore u sheegeen inay taas oo ah in Xalane ay yimaadaan, amnigooda ballan qaadaan, kadibna laga wada hadlo shirka. Arrimahaas bay fuduydin karaan iyo xagga dhaqaalaha oo kale ayay fuduydin karaan. Laakiin dadka aaminsan in ay beesha caalamku ay usha wax kasta bedesho ay gacanta ku haystaan oo ay madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedka ay wax kasta u sheegi karaan oo amri karaan, arrintaas aniga ima muuqato, wax jirana ma aha. Waxayna runtii dhaawacaysaaba arrintaas madax banaanida Soomaaliya dhaawacaysaa, nimadooda khatar u geynaysaa. Marka xalku wuxuu ku jiraa inay madaxdu heer federaal iyo heer maamul goboleedba inay ishor fadhiistaan oo ayagu ay doodaan. Waxoogaa hadda taagtaagan hadda jira iyo xanaaqa faraha badanoo la iska dhaafo oo si dhab ah loo wada hadlo, qof kastana wuxuu ka tanaasuli kara uu ka tanaasulo, meel dhaxaad uu iskugu yimaado, dalkana aan qaalaase la gelinin iyo fawda.
Waan gartay. Dhinaca kale, xalay ilaa iyo 4-ta saac lasoo dhaafay wararka la hadalhayay ee gudaha Muqdisho waxaa ka mid ahaa in askar Maraykan ah ay Muqdisho soo gaareen oo dheeraad ah. Xogtaad helaysaan iyo waxa lagu tilmaami karo?
Walaalow, saan baa anigana u maqlay, laakiin waad dareemi kartaa xaaladda hadda dalku uu ku sugan yahay wixii ka dambeeyey 19 February way ka duwan tahay. Midowda murashaxiinta Puntland iyo Jubbaland waxay yeeleen Madasha Badbaadada Qaranka. Xukuumadda hore waxay u adeegsatay awood military ay ku qaaday mucaaradka oo Muqdisho jooga. Saansaanta socotay labadii beri ugu dambeysay waxay ahayd in booliska gobolka, booliska jooga federaalka ee airportka jooga in gobolka Banaadir lagu wareejiyo oo lahoos keeno booliska oo gobolka Banaadir lahoos keeno. Wax badan baa la saddex marhayay ciidamo in la geynayo arrimaha, inkasta oo taliyaha booliska heer federaal uu beeniyey, haddana waxaa weeyaan waxyaabahaas oo dhan waa wax abuuran, wax sir ahoo qarsoonna ma jirto. Markii la faaleynayo waxyaabahan oo kale waxay un ka dhigan tahay uun waa dad u yimid safaaradoodii oo ilaalinaya safaaradoodii iyo safiirkooda ilaashanaya un. Saas ma kule lagu fahmi karaa. Xaaladahan oo kale kala guurka markii lagu jiro waa xaalado u baahan taxadar, laakiin aniga ma qabo in wax faraha ka bixi doono, in xabad la isku ay faraha wax ka bixi doonaanna. Haddii ay caqligu shaqeeyo oo ay madaxdu isu yimaadaan, wax badan baa la xallin karaa. Haddii kale laakiin cabsidu way jirta aha in la isku farabaxsado oo caqligu uusan shaqaynin oo awood military iyo magaranaysaa maquun military xukuumaddu ay bilowdo, inta kasoo horjeedana ay laftooda ay isdifaacaan. Taana dee waxaa weya saansaanteeda way muuqataa. Mana aha runtii waxa la filayay inay dhacdo 2021-da in awood la isu adeegsado. Waxay ahayd in awoodda la adeegsanayo ay tahay midda dimuqraadiyadda oo ay doorasho dhacdo oo markaa cid uu guulaysato la dabaaldego sidii loo dabaaldegay 2017-ka bishii February, saasay ahayd. Laakiin hadda dalka waxaad moodaa khaylaasa ayuu galay, xaalad khatarana uu ku sugan yahay. Mas-uuliyadduna waxay saaran tahay marka ugu horeysa, haddii si kastoo loo hadlo, madaxda hadda ugu sareysa ee waxaa weeyaan magaranaysaa federaalka ayay mas-uuliyaddu ay saaran tahay.